آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal in sha Allahu tacaala maanta kitaabkan cunwaankiisu iyo Kifaayat Lmutacabid ayaa inoo bilaabmi doona. Waxaanan rajaynaynaa waa Sabti iyo Axad iyo Isniin. Waxaan insha Allah ugu talagalay ama jadwalkiisa inuu hadduu 10 cashar qaato, 11 cashar qaato intaa Ramadaanta aan ku jirno ama ayuunbu biidnillaahi tacaala haddaan wax kale iman inoo dhammaan doonaa. Ana bal matalan marka haddaba nuddo kitaabka ku tacalluqsan iyo mualifkan ka yar horreysiinaya intaynaan gudagelin muqadimada sheekha iyo waxa ka dambeeya. Bal risaaladan ama kitaabkan aan hayno, kolley imaamka musanifkiisa ah waa ka cunwaankana inoogu qoran, oo waa nin imaamo ayuu ahaa, aada u cilmi badnaa, culum kala duwanna lahaa, xagga axaadiidana martabatii ugu sarraysay kaba gaadhay, oo cilmiga hadday xifdi tahay iyo haddii qaybaha xadiiska oo dhan culumta kuba tacalluqsan inuu mutabaxir ku ahaa ay tahay, bal matalan taas buu ahaa. Bal Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala siyarka markuu tarjamaynaya, waana mujalad adigu bal martan uu tarjamaynayey, lafdiga uu ama sifaadka uu isaga dee ku sifeeya waxay ahayd alimaamu alcalaamatu alxaafid almuxaqiqu shaykhu lislaami. Waa cibaaradaasoo kolley in naadira uun ay awsaaftaa yeelato. Cabdulcadiim ibnu Cabdilqawi ayaa la idhaa, kolley nisbadanna waa Almundiri, laqabkiisa Sakiyudiin. Asalkooda hore waa isagu kolley Masar buu ku dhashay, asalkooda hore reer Shaam bay ahaayeen. Malaa waalidkii waxaa laga yaaba Masar inuu kuba dhashay, reer Shaam bay ahaayeen. Markii dambe se dee waa reer Masar. Marka la eego xagga madhabeed, walow aabihii Xambali ahaa, isagu imaam aimada Shaaficiyada ka midaba weeye. Bal haddaba imaamkan kolley isagoo dalabkiisa iyo raxalaadkiisuna ay badnaayeen iyo mashaa'ikhdiisa uu laba kulmo cilmi kaba qaatay ay aada uba badnaayeen, isaguna uu noqday muddo dheer mid cilmigaa faa'iideynayo, loo soo qasto, loo soo dhexleeyo, majliskiisa cilmi ahaaneedna majlise kuwii uguba mudnaa xagga xadiidka waqtigiisii uu ahaa marka la eego Qaahiro oo kale, ayaa daar lagu magacaabayay Daarulxadiis Alkaamiriya ayuu sheekh kaba noqday. Muddo 20 sanadooda malaa kamuu bixin, kadinkeedaba ma tegin, isagoo cilmi iyo ifaado un ku shuqloontaas ayuu ahaa. Arrinkaa waxa u dheeraa isaga waa xagga xalaal miirad iyo zuhdi iyo kitaabkanba wuxuu tarjamayo camal diintii laguba camal falay iyo waxyaalihii acmaashii fadaa'isheedii hagaag loo fuliyaa ayuu kuba sifoobay. Tarjamadiisa kuma dheeraanayo, bal waraciisii waxayna tusaya ama zuhdi adigu waraciisi suu ahaa ayaa Ibnu Subki baa kitaabkan Dabaqaatu Shaaficiyat Alkubraa soo naqliya, weliba sanad aada u sarreeya. Aabbihii Taqiyudiin Subki buu ka maqlay, isaguna ninkii qisadaba u joogay imaamkii Xaafid Adimyaadi oo tilmiidkiisii ahaa. Xaafid Adimyaadi baa wuxuu yidhi maalin buu isagoo malaa dee kolley xanuuno jiray ayuu xamaam buu ka soo baxay. Waa meelaha biya kulul lahayd ee laguba maydhanayay, taasuu ka soo baxay, Qaahirana way ahayd. Markii uu soo baxay socodkiibaa ku adkaaday. Waxaa dhacday waddadii uu marayey meel weliba dukaankuba dhow inuu jiifsaday, qadaadka u jiifsaday. Imaamkii Dimyaadi ee laba socday ayaa wuxuu ku yidhi: yaa sayidi, anaa uqciduka calaa mistabati alxaanuut. Xaanuudku ama dukaanku markaa waa xidhnaa, ee dariiq weeye halkaa uu jiifsaday, bal aan kugu tiiriyo on ku fadhiisiiyo catabadan uu leeyahay albaabka dukaankani ee xidhaneen laga shaqaynayne, wax alla wuxuu cadilayaaba aanay jirin, aan saas aan ku fadhiisiya. Saasuu xaafidkii Dimyaadi yidhi. Muxuu imaamku yidhi halkuu jiifaan waa ninkaa imaamkaa? Wuxuu jawaabtiisa ay noqotay: bikayri idni saaxibihi kayfa yakuun. Waa waraciisii saaxibkii dukaanka lahaa oon fasixin albaabkaa xidhan lahaa inaan halkaa ku tiirsadoon catabadaa fadhiisa isagoon ii idmin seebay u dhici kartaa? Taas buu yidhi oo ma ogolaan inuu waxa weeyaan isagoonba xaaladiisu ay taa tahay gidaar xidhan, albaab xidhan, catabadiisii saa loogu yar fadhiisiyo, loogu yar tiiriyo. Waa waraciisi iyo zuhdigiisiyo. Kollay dee nadaa'ir badanna Rag isaga laba mid ah ama raggaa waaweynaa waxyaalo taas ah waracoodii tilmaamayaa waabay dee badnaa ama nadaa'ir kala duwan baan helaynaa. Imaamkani kolley taaliifaad badan buu leeyaho, dee kuwa ugu waaweyn waa kitaabka weliba baabkiisana ugu mudan raqam waaxid ah, waa kitaabkan Atarkiib wa Tarhiib ee fadaaisha acmaasha hadday tahay, waxyaalaha iyaduna aan toosayn dadkii oo lagaba dheereeyo ay tahay. Kitaabkaas ee dhowrka mujalad kuwa madbacaysan ugu mudanna baabkaa inay kutub dhan baa Atarkiib wa Tarhiibtaa kuba timi ee uguba mudan waa imaamkii lahaa. Saxiixa Muslimna mukhtasar buu ku leeyahay madbuuc oo mashhuura. Abu Daa-uudna mukhtasar aada u mashhuuruu ku leeyaho, welibana aanu ikhtisaarun ku gaabsan ee axaadiista Abu Daawuud waa ka hadlayaayo, dee iyaga rijaashoodu ka hadlaa, hadday Bukhaari iyo Muslim ku jiraan waa sheegaa, ama kutubtan kale haddii dacfi jiro uu caddaynayaayo. Waabana taa kolkol shuraaxda sida Cawnulmacbuud iyo keyrkiiba ay soo qaatoon oo yidhaahaan xadiidkan Mundiri uu ka aamusay waa xadiid Abu Daa'uuda, macnaha ujeeddadu cillo umuu sheegin, uma talyeenin. Kitaabkan Ibnulqayim leeyahay Tahdiibu Sunani Abi Daa'uudna, kitaabka mukhtasarka Mundiri baa u asala, kaas buu isaguna dib buu wuxuu u idaafaynaye waxa u asala Mundiri mukhtasarkiisaas. Waxa weeyaan kitaab malaa sharax kitaabkan Tanbiih ee fiqiga shaaficiyadna sharax weyn buu ku leeyahay suu yidhaaho markaa Dahabi oo kale. Waxaa kaluu leeyahay kutub xagga taraajimtaasa kitaaba Takmila la yidhaah iyo keyrkiiba waa leeyahay. Bal taasi waa imaamka. Wuxuu dhintay kolley 581-kii bay dhalashadiisu ahayd, 656-kii hijradana waa dhintay imaamkani, waana imaam kolley dee marka la eego a'imadii waqtigiisii raggii ugu mudnaa un kaba mid ah. Xagga marka la eego risaaladan ama kitaabkan aanayna Kifaayat Mutacabid, isagaa sababtuu alifay inoo sheegi doonee. Horta mid baa jirto, acmaashan aan laba imanayno ruuxu fadliga camalkaasi leeyahay iyo waxa ka dhalanaya ajri iyo makfiro uu ogaado, macrifo loo yeeshaa, waxay keenaysaa ruuxiina ay bal matalan inay dadkii ku dhiiriso inay camalkii laba yimaadaan, inay ilaaliyaan, inay daa'imaan, inay badsadaan. Waayo markaad garanayso shaygani wuxuu gudo, fadliga aad ka helayso, waxaad ku gaadhayso, taasi waxay kugu xambaaraysaa camalfalkii iyo dadaalkii aad ku dadaalaysay daa'imitaankiisa iyo badsashadii aad badsanaysay kugu xambaaraysaa. Xagga marka la eego jahli uu ruuxu ka jaahil yahay camalkan uu doonayo inuu la yimaado makaanadiisa iyo martabadiisa iyo fadligiisa uu kaba jaahiliyo oonu ogeynaa, taasi waxay ruuxa dee dhexal siinaysaa inuu ku gaboodfaluu yaraysto. Sidaa daraaddeed umuuraha dee acmaashee laynoo jideeyo kala duwan ee kitaabkan yaraynu bilaabaynaana dee kutubtiisa mukhtasaraadka kii uguba mudnaa uu yahay ama uguba sii fiicnaa, waxay keenaysaa garashadaasi camalkan saalixa, soomkan aan soomayna muxuu fadli leeyahay haddaan garanno, salaadii garanno, acmaashii kala garanno, ajrigaa inagoo rajaynayna ayay taasi keenaysaa inaan ku dadaalo oon badsannoon laasimno. Saas baanay a'immadu jaanibkaa dee kutub kala duwan oo fadaa'il alacmaal ku tacalluqsan oo kitaabkeennani kaga mid yahay kitaabkaa weynaa Tarkiib wa Tarhiib, walow isaga wixii xumaanay oo laysu diido oo layskaba dheereeyaana ay la socoto oo tarkiibun aanu kuba koobnayn. Bal taasay keenaysaa horta bal matalan faa'iidada fadaa'il alacmaal oo la ogaadaa, taas bay leedahay. Kitaabkan markaa inaga horteena yaalaana kutubta koobkooban ee baabkaa ku tacalluqsan ama mowduuca loo alifay ayuu yahayba kuwa ugu mudan. Imaamkan Dahabina, mee waxaan u jeedaa Mundirina ee saaxiba Tarkiib wa Tarhiib, kitaabkan wuxuu u alifay nin ay walaalo ahaayeen oo ka codsaday si uu inoo sheegi doono, magaciisana aan arki doono. Kaas bal ijaabatan liraqbati walitalabihi, kaas buu isagu waxa weeyaan u alifay kitaabkan. Ninkii uun mayhayna dadkuna hore waa loogu intifaacay, iyo dee kuwa hore iyo kuwa dambeba aad baa looguba intifaacay, kitaabkiina waa shuuroobay. Kitaabkan aan ina hor yaalla waa 89 xadiid, xadiid daciifi kuma jiro. 89 xadiid oo xadiid daciifi kuma jiro. Axaadiistaas 42 xadiid waxa weeye Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeenba, waa muttafaqun calayh. Lix axaadiisan kaba midana Bukhaari baa la gaar ah oo isagu, 35 xadiidna Muslim baa la gooni noqday. Waxa saxiixayn kaba baxsanba waa lix xadiid.
Oo iyaguna sugan weeye oon xadiid daciif kuba jirin. Inta kale waa saxiixayn, waxay wada leeyihiin iyo waxay kale leeyihiinbe lix xadiisun baaba aan saxiixayn kuba sugnayn, iyaguna inoo suganoo. Bal kitaabkani wuxuu ka maran yahay xadiid daciifo, waa ka maran yahay, waana axaadiidta isagaaba inoo sheegi doona abwaabta uu kaba kooban yahay. Taasi waa midaba xagga kitaabka iyo mualifka. Bal anigu kitaabkan siladayda kolley muddo dheer baabay ahaydbe, waxaan filayaa 96-kii, waa xagaagii markii shaqooyinkana dee fasaxa lagagaba jiray berigaas, duruustii masjidkuna ay joogsatay, manaan xagaabaxayn, ayaa kutub aan qorshaystay oo inaan aqriyo xagaagaa ka gaadhsiiya. Waxaa ka mid ah kitaab ama rasaa'il fara badan oo casharaad ah oo aymo kala duwani leeyihiin lagu ururiyo, la idhaah Majmuucatu Rasaa'il Almuniiriya. Anaa waa madbacaddii madbacaysay isugaysay ayaa Almuniiriya la odhanayay. Majmuucatu Rasaa'il Almuniiriya waa laba mujalad, mid kastaa laba jus ka kooban, mid kastaana intaasoo risaalo kala duwan oo aymo kala duwan ay leeyihiin ayuu kulansaday. Marka kitaabkaas baa dee kolley waana isaga un mayhayna qorshe ay igu jirtay kitaab kaloo isna laba mujalada, Alfikr Saami la yidhaha fi taarikh alfiqh alislaamiyo, kitaabkan Adwaa Ulbayaan. Waa intan silaa xagaagaas koledaan dee markan toos adugu waqtigayga o dhan baan siinayo, laga yaabaa labada mujalladee kitaabkaas iyo labada Fikru Saami iyo ilaa toddoba mujalladoo Adwaa Ulbayaana Ilaahay waa ii dhib yareeyo, dee malaa labadii bilood oon kaba gaadhsiiyey taase daalacashadoodii. Haddaba markaasaa iigu horreysoon arkayoo wuxuu ku dhex madbacaysan yahay. Bal qolooyinkan kale sharsharxayno waa isaga nushaday hayeen malaayim Majmuucat Rasaa'il Muniiriya, khadkeeda yaryar isu dhowdhow, waxaa la arkaa dhowr safxa unbaabay ahayd. Laakiin markaasuu aad ii cajabiyey usluubkiisa iyo taas iyo wuxuu kulansadoon lahaa haddii talow mar uun bal dadka adigu la nashriyo. Waa markaa muddo dabadeed baa waxaan ogaaday maktaba Aturaat la yidhaha baan filaya cinwaankeedu ah Masar ahayd inay dee kitaabka madbacaysay iyadoo sharax kale iyo horkoobani la socdo. Iyagii baan la xidhiidho, kutub bay markaa waxoogaa ayay boosta soo dhigeen, boosta bay ahayd oo inooti. Waxaan filayaa sanadaa sanadii ka dambeysay ama 97 ama 98-kii ayaa iyadna Rabadaan markay sidan u soo gashay inta kitaabkaasi noo yimo sharax yaroo kooban uu laba socdo kitaabku ayaan halkan ku aqriyey. Kollay dad dalabina sidan oo kale waa u dhegaysanayno, kutubtaa la haystay, kitaab madbuuca la haystay oo sharax yar leh, malaayimka dad waa sii haystaan. Odayaal markaa kolley kitaabka habeenkii aan ka kici jirin, waxna dhintay, waxna haatan dee ay iska awoodoodiiba ay markaas iska gaaban tahay oo dee waa weynaaday, ayaa waqtigaas kitaabka habeenkii ama kutubta kuwa habeenkii horta dhegaysan jiroon ka kici jirinoo aadna malaa ugu dheg furnaa. Xataa waxa garanaya beri Bukhaariga aan marayno kitaabu salaad oo kale uu baab u dhigtaa, baabta jumucada amaa bacdu buu baab u dhigtaa oo axaadiid buu ku soo arooriyay amaa bacdu. Habeenkii aan casharkaa galay, habeenkii ku xigay ama maalintii ku xigtay ayaa laba nina waa noolyahay, nina waa dhintay, laakiin ninkaasna nin 90 haatan dhaafay kale kaba noole ayaa mid ahaan baa kii kale ku yidhi: "Xalay casharku muxuu ahaa?" Intuu kii kale yidhi: "Amaa bacdu buu ahaayo." Wadaadadu ma gafaan, wadaadadu adiga amaa bacdu maanta islaayeen waa macnaa waa say u ahaayeen. Haddaba berigaas baa kitaabkii oo naqlo, waxaan filayaa dadkii dalabada ahaa ragga odayaashaaba uga intifaac badnaa soom ay bilaabaan iyo kitaabka ay jeclaysteen. Sanadii sanadaa ku xigta markay Ramadaantu timi, iyaga ii yimi, waxay dhahan: "Kitaabkii kale hore hana loogu celiyo, kitaabkii kale hore hana loogu celiyo." Markaa Sheekh raxmatullaahi caleyh kolley dadkii in badan laazimay ahaa, waa dhintay Sheekh Xuseen oo dee barhkiina waa garanaysaan, isagaa markaa deetay isna Ramadaantii ku xigtay kitaabkii aqriyey. Bal taas buu ahaa, iyadoo weliba niyadayda ku jirta un kitaabkan bal see loo nashrin lahaa ee bal matala dadkuna ay ugaba faa'iidaysan lahayd. Dee waa kaa maanta Ilaahay noo dhib yareeyo. Bal silada kitaabku waa taas. Xagga sharaxyada kitaabka aan sheegayo ee markaa hore noo yimi, nin Maxamed Maxamuud Nasaar la idhaa, kolley aan filayo dee inu Masr aqoon kale u mariye kitaabka, dabcadaa horena 82-kii baa la madbaceeyey, nuskhada Masar lagu madbaceeyey ayaa sharax yaroo kooban ama sharax kuba lahaa, waana kaa markaan haysanay. Waxaana jirta nin doctooro Cabdirasaaq Cabdulmuxsin ama Sheekh Cabdilmuxsin Albadir la idhaayo, dee kolley culimmada reer Madiine kaba mida ama jaamicada ha noqoto iyo masjidkaba kuwooda dhiga, duruus ahaan buu ku bixiyey san oo kale masjidka Rasuulkii Ilaahay. Markii dambena way tafriiqiyeenoo bal sharaxuu leeya oo ah cajaladihiisii la tafriiqiyey isaguna waa jiraa, waa intan ka ogahay sharaxyadiisa. Ee bal muhimku waa axaadiis taa inoo wada saxiixa, insha Allahu tacaalana waan wada gudageli doonaaye. Nubdadaas baan kitaabka ka sii yar horreysiinaynay dee say bilay nooguba noqoto.
Muqadimada sheekhaan ku bilaabaynaa wuxuu uhi: bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi aldaahiriin. Qaala shaykhu lfaqiihu, tani waa dadkii dalabadiisa aya taqdiiminaya ama taas nuskhada ayaa cibaarada lehe, cibaaradiisii inta hore maahe. Qaala shaykhu alfaqiihu alcaalimu almuxadisu baqiyat alxufaadi Zakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibn Cabdilqawiy almundiriyu radia allahu canhu. Waatan hadalkiisii markaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi almuwafiqi lisaalixi alacmaal. Waa baraacatu istilaal waxay odhan jireen, waa madmuunka inoo soo socda wax laga fahmaya ayay cibaaradna kulansatay. Ilaah baa mahad leh, almuwafiqi waafajiyey dee ciddii uu isagu u qadaray lisaalix alacmaali, acmaasha kuweeda fiicfiican, almuxaqiqi u xaqiijiyey liraajihi. Halkan ta'da iska gooya maayo, nushadan kolley Xalabi unbay tan dhacday ee dee nuskhada kale kitaabkaba kuma sugnee, ta'du maaha. Waa kii rajaynaya weeye, kii isagu rajaynaya fadli iyo thawaab iyo wax rajaynayay u xaqiijiyey nihaayat alaamaali, waxyaalihii uu diilanayey uu filanayay dhammaadkooda u taam yeelay wixii uu rajaynayay. Axmaduhu waxaan ku xamdiyaya calaa nicamih, Ilaahay nicmooyinkiisaan ugu xamdiyayaa fi lxaali waalmaal, macnaha waqtigan jooga iyo waxa dambaba. Ujeeddadu waa nicmadiisa hore iyo nicmadiisa dambaba, nicamtaa aan kala go'a lahayna Rabbi subxaana wa tacaala uu inoogu nicmeeyey, tii buu leeyahay taasaa nicmooyinkiisa badan ee waxa weeyaan mid dambe iyo mid dee imika joogtabale iyo mid horeba, taasaan Ilaahay ugu xamdiyayaa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu huwa laa ilaaha ilaa huwa alkabiiru almutacaali. Kolley damadu ma jirayso, dee waa ism manquusuu noqonaya in la kasriyay noqone, waa almutacaali baan uga jeedaa, damadan waa iska masixi doontaan iyadane. Waa dee waxaan qirayaa ilaah cid xaq lagu caabudoon ilaaha dee waxa weeye alkabiir, dee si kastaba u weynaa, almutacaali kor noqday qadar ahaan iyo waxa weeyaan guud ahaanba adugu dee waa culuwiisii guud ahaanba uba sugnaaday. Ilaahaas baa isagoo aan qiraya inuu yahay ka isagu keligii cibaado mutay. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, waxaanan qirayaa Muxamed inuu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Almunqidu bihi min adalaal. Almunqidu kale ismiga faacil dee waxa weeye imaka damiirkaa inoo horeeye waa Muxamedan cabduhu wa Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahii almunqidu badbaadiyey bihi binabiyi ku badbaadiyey oo dadkii kale kaga badbaadiyey min adalaali weye. Oo waa kaa rasuul baa Ilaahay inoo soo diray, aayaadkiisa inagu aqriyaya si uu dee inooga saaro dulumaadkii inoogaba saaro. Marka waxa weeyaan almunqidu maaha rasuulkii isagu tan waxaan qirayaa Ilaahay mee Muxamed inuu addoonkiisii yahay iyo rasuulkii Ilaahay almunqidu uu ku badbaadiyey bihi bisababihi Ilaahay dadka kaga badbaadiyey min adalaali, hallowgii uu kagaba badbaadiyey. Oo dee Ilaah baa inoo soo diray si uu dulumaadka inooga saaro, sababtiisii baana Ilaahay dalaalkii inoogaga badbaadiyey iyo dee iimaankaas iyo waxa weeye islaamkaa uu inooguma soo dhibiye xaqa. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi waaswaajihi aljudaraa'i bilixsaan, waa aalkiisii iyo asxaabtiisii iyo dee aswaajtiisii iyagu ku mudnaa. Waa aljudaraa jamcu jadiir, aljadiiriina bay markaa noqonoo waa iyagu dee mutay bilixsaani, ixsaan samafal iyo walafdaal, waa fadli iyo ziyaado daa'imat alitisaali, xiriirkeedu uu daa'imiyo joogto oon kala go' lahayn, taas iyagu mutay. Wabacda intaa dabadeed, fa ina akhii walaalkay, imaamkiibaa hadlaya, Abaa Axmeda waa kunyadii walaalkii, Cabdalkariimin waana magaciisii oo dee haddaan imaamkii nidhi waa Cabdulcadiim ibnu Cabdilqawi, ninkana Cabdulkariim ibnu Cabdilqawi baa laydhaha. Waa nin isaga 11 sanood kaba yaraa haddaan 581-kii isagu dhashay, 591-kii isagu dhashay. Xagga geeridana ilaa 13 sanood buu ka geeri horeeyey. Isaga kitaab uu leeyahay oo Atakmila la yidhaaho kolley oo xagga wafayaadkii ruwaadda ah iyo dadkaas baa culimada ayuu kuba sheegaa geeridiisi. Marka sarafa allahu canhu kula shaydaanin rajiim, Ilaahay ha ka badbaadiyo oo ha ka sarfiyo oo shaydaanka soo foge. Abaa Axmed oo walaalkii waa walaalkiina, sa'alanii wuxuu weydiistay an ajmaca inaan ururiyo lahu isaga u ururiyo kitaaban kitaab aan u ururiyo fii thawaabi alacmaali, acmaasha Ajrigeeda iyo thawaabkeeda kuba tacalluqsan iyo wa fadaa'iliha fadaaisheedo maxduufa liasaaniidi, asaaniiddii aan lahayn, aan isnaad lahayn. Saxaabigunbuu kaba bilaabaya, isnaadka intii ka horreysay ma sheegayo, waayo kitaabkii baa dheeraanaya. Ruuxuu dee ciddan kaba dalabtayna wuxuu xafidi karo kuna camal falo, taasi u jeeday. Haddaba wuxuu i weydiisay inaan kitaab mowduuciisu yahay thawaab alacmaal, acmaashan ajriga iyo thawaabka ay leedahay iyo fadaaisheeda mowduuciisu yahay oo kulansanaya, oo maxduuf alasaniidi, asaaniidina ay maqantahay, asaaniiddiisu ka go-antay, asaaniid waa jamcu isnaadine, kaas buu i weydiistay inaanu ururiyo. Waa sababtii ta'liifkan keentay. Muxuu taa ii weydiistay? Liyasula calayhi, waa kitaabku waa kitaabka mukhtasarkeena asaaniidana lahayn, liyasula calayhi si ugu fududaado xifdigu, horta bal xifdigiisu ugu fududaado, oo yaqruba uu dhowaadana tanaawulu ka faa'iidaysigiisu. Oo sheekhu raximahullahu tacaala halkan wuxuu kuba ishaarayaa kutubtan mukhtasaraadka faa'iidadeediiyo waxa loo ikhtisaariya ama faa'iidadeedu ay tahay. Waxa weeye oy faa'iidadeedu tahay ruuxii daalibu cilmiga ahaa ayaa loo sahlayaa inuu dee xifdiyo. Bal jumla hadday imika axaadiida waa axaadiida jumlo axaadiida weliba imika kuwana inooguma sugan wada saxiixa oo fadaa'il acmaal ah, ama kolba fanigii dee mukhtasarka loo alifayey, waxa weeye mowduuciisaa soo kooban oo uu xafido oo u dhib yar, markaa xifdigiisu u dhib yariyay in loo alifo, taas baa mukhtasaraadka faa'iidadeedu ay tahay. Marka laba arrimood buu wada sheegayoo xaggii xifdigiisu inuu sahlanaado, jaanib kalena ka faa'iidaysigiisa iyo ku intifaaciisa iyo ku dhaqankiisu uu isaguna uu u dhowaado. Markaa bal waxa ay tahay oo kutubta dee faa'iidadii mukhtasaraadkaasi ruuxii daalibucilmiga ahana waxaa loogu dhib yaraynayaa inuu xifdigii baa loogu dhib yaraynaya uu xafidi lahaa kolba sidan imaka axaadiisan iyo wixii la midka ahaa. Aadna way u fiicantahay axaadiistuba koladay 89 tahay way wada saxiix tahay, dhallinyarana raggiinu aa u badantihiin, bal axaadiista inaan isku dayno inaan xafidno taas weeye. Kolley waxaan idin ishaarayo. Arrinta kalena waxa weeye si ajrigii iyo thawaabkii dee ay kulansaday thawaabkii loo helo, iyadna in lagu camalfalo dee tanaawulkiisa iyo ku camalfalkiisu ay dhib yaraato. Waayo in haddii aan camal jirinna qiimo ma laha oo wax alla waxay ruuxii u faa'iideynaysaa maba jirto, garashaduna waxba uma kordhinayso. Haddaba waxay tahay faa'iidadii bal mukhtasaraadkan ayaaba ama kitaabkan mukhtasarka iyo amhaashii iyo nadaa'irtii ayaa ah xifdigii oo dhib yaraada iyo camalfalkii oo iyaduna fududaada. Fa ajabtu, waan ajiibay, ilaa daalika, arrinkaas waan ka aqbalay oo waanu ajiibay. De waa limaa lahu, waxa u sugnaaday, waa walaalkii buu sheegaya, min alxaqi laazimi, de waaba walaalkii, xaqi raxim walaalnimo tiibaaba layskuba leeyahay kii islaamnimo ka sokow. Haddaba xaqaa laasimkuu igu leeyay daraaddeed ayaaban arrinkii ka aqbaloonu ajiibay. Taasi waa mid. Iyo waliyakuuna si uu u noqdo kitaabkani baacisan lahu, mid ku xambaaraya isaga insha allahu tacaala calaa mulaasamati maa kii laasimitaankii inuu laasimo oo uu daa'imo nuuriidhu aan soo aroorinayno fiihi kitaabkan aan ku soo aroorinayno. Oo mulaasamati maa nuriidu wuxuu uga jeedaa waa dee wuxuu soo aroorinayaa ma waa acmaal saalixaad ah fadligeed weeye. Marka acmaashan saalixaadkee kitaabka fadligeeda halkan lagu sheegay weeye, fadaaisheeda halkan lagu sheegay inuu ku dhaqmo oo uu daa'imo, uqumitaanka u qumaya laba imanayo, bal taa uu daa'imo. Fastakhartullah, markaa ilaah baan subxaana wa tacaala sii khayrka lahayd aan weydiistay oo dee istikhaaraan laba imin ilaahay balse khayr kale ii dooro halkan. Wa jamactu lahu hada alkitaaba, kitaabkanna waan u ururiyey isagiibaa dalabkiisaa ku alifay. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay kifaayat almutacabidi wa tuxfata almutasahidi, kii isagu cibaadaysanaya wixii ku filaa iyo kii isagu mutasahidkaa ee zaahidayay adduunyo ka zaahidayay wixii hadiyada u noqonayay. Oo markaa ay tahay hadalkan uu ku ishaarayay iyo magacan waxaanuu halkan ku soo arooriyey waxa weeye waa khulaaso ku filan ruuxa isagu cibaadaysanaya. Waxa weeyaan waa shay hadiyana u noqonaya ruuxa aakhire iyo cibaado u jeedee adduunyana kaba zaahidaya. Taas baana waa magacana tuu inoo keenaya, waana magac mudaabiq ah limusamaahu oo markaynu waan arki doonaaye isagu hagaag u daabiqaya waxaan musamihiisa iyo dee mowduuciisa.
Wajacaltuhu waxaan ka dhigay arbacata abwaabin, afar baab. Waa cibaadaadka wixii de ay kuba kulmayey weeye oo cibaadaadkii inoo koobayey. Albaab alawalu fii dikri salaati, baabka hore waa salaada iyo fadaa'isheeda, axaadiis baan arki doonaa. Albaab athaani, baabka labaadna waa fi siyaam, waa cibaadadan weynan kuba jirna imakana waqtigeedii dee laynagu farad yeelay, taasna fadaa'ishiisa wax kuba tacalluqsan. Albaab athaalithu, baabka saddexaadna fi sadaqati, waa sadaqadii ilaah daraaddii loo bixinayo, sakadna ay ku jirta iyo dee sadaqaadkii kaleba, baabkii saddexaadna. Albaab araabicu fi ducaai wadikr, waa ruuxii dee bal iminka xajka oo kale waa ruux mustadiica ayuunbaaba markaa tegaya oo waa meel buu inagaba xidhan yiyo istidaaco. Umuurahan ise ruux kastoo mukalafa bal xagga sadaqaadka un mooye waa wax salaadiyo soomkii kuba imanaya. Marka waa usuushii cibaadaadka iyo umuhaadkii cibaadaadka intani, oo baabkii afraadna wuxuu ka dhigay ducooyinkii iyo dikrigii oo anwaac kala duwan aan arki doono. Taas buu markaa saas aada u fiican iyo taqsiimkaasi u qaybiyey. Wallahu tacaala ilaahay almasuulu ka la weydiisanayo weeyaan aan ka dalbayo fii an yanfacanaa bihi, inuu inaga inagu anfaco, wasaa'ir almuslimiina iyo muslimiinta kaleba. Waana duca inagana ina soo gaadhaysaa. Ilaahayna ducadiisa aad baa loogu intifaacay kitaabkii, dee inaga agteenna yaanu mashhuur ku ahana. Waxaan rajaynayaa in inaga sabab uu noqono inuu mandiqadeenna ku faafo. Wax saasa lagama aqoon mandiqadeenna waqtigaa horeen aqrinay, kolley saasoo umuu sii faafin oo kitaabkiisii baan muntashir ahayn. Bal waxa weeye in ilaa inaga inagu anfacayo muslimiinta kaleba, wayajcalahu uu ka dhigo khaalisan liwajhi, wax isaga daraaddii aanu laba nimi, muqariban min raxmatihi, oo naxariistiisana inoo dhoweynaya, bifadlihi wa manih. Bal khulaasadii imaka muqadimadan horta xaggan uu arrinkan de waa kaasoo waa usuushii cibaadaad kasta aan aragnay. Waxaana labada arrimood oo ah waxaan uu uga dhigay intan koobanna waa si xifdigiisna u dhib yaraado, bal walaalkii iyo dadkii kale laba midkaba ugu dhib yaraado, dee uguna markaa wixii camalkan fadli ah markay ogaadaanna taasi ay keento camalkii inay laazimaan. Umuurahan weliba uu tilmaamayna waxa weeye oo kale oo xaggan dee nafciga iyo imaka cunwaankan uu kuba magacaabay Kifaayat Almutacabid wa Tuxfat Almutasahid, waa baraarujin uu inagu baraarujinayo cilmiga waxaa looga jeedaa waa camal. Cilmiga maaha xifdi uun iyo qabasho iyo macrifo uun maaha, ee waxaa maqsuudkiisa iyo waa camal. Ruuxii daalibcilmiga ahana maxaa u mudan? Inay himadiisu marka la eego xagga dalabka cilmiga iyo taxsiilkiisa, himadiisa iyo niyadiisu ay noqoto inuu ku camal falo si uu dee ehelkiisii uga mid noqdo. Waayo ehelkii cilmiga bimujarad ilfahmi iyo bimujarad ilxifdi uga mid noqon maayo, laakiin ku camalfal uu ku camalfalo taas buu uga mid noqonaya. Waxaa kaloo iyadana dee arrinkan uu ururiyey ay tahay, waana taan marka horeba horreysiine, axaadiidan fadaa'il alacmaal kuba timi waa waxyaalaha ugu waaweyne ruuxa u kaalmaynaya inuu camalkii la yimaado. Taas baaba dee ay tahay oo looguba naseexeeyaa dadka inay bayna waqtin wa aakhar aqriyaan kutubta fadaa'il alacmaal, had iyo goor calaaqa ay la yeeshaan oo xidhiidh ay laba yeeshaan, sidee bal had iyo goor umuurahaasi ay naftoodii ugu xambaarto oo ay kolba u xusuusiso inay camalkii u jeestaan iyo cibaadadii. Bal markaa taasba weye waa cibaaro kolley Doctor Cabdirasaaq taas lahaa halkan markuu qabanayeen Albadr. Albaab alawalu fi salaati, baabkii hore kolley maanta bilow bay nootoo muqadimadii baa qayb qaatee, laakiin dhowr xadiid baynu insha Allahu tacaala ka gaari doonaa, axaadiista idinkana idin soo wada martay, laakiin maanta inaan isku yar baraarujin doono un bal axaadiistan fawaa'ida iyo umuurahan kaba faa'iidaysanayno. Waa ki yidhi afar baab buu kaba kooban yahay. Baabka hore waa salaadii. Markaa wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala rawa, waa kan inoo sheegay inuu asaaniiddii ka tegaye, saxaabigiibuu ka bilaabayaaye. Rawaa, waana axaadiid wada saxiixa saan soo sheegnay oo u badan lix mooye inta kale saxiixaynuun waxay kale leeyihiin iyo waxay dee markaa wada leeyihiinba. Rawaa Cumar bnu Lkhadaabi radia allaahu canhu qaala, Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu wariyey inuu yidhi ba, oo isagu dee xadiidkan rasuulka Ilaahay buu kaba warinayaa. Cumar baa yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: inama alacmaalu binniyaati. Acmaashu ciyaalka muslim, inama alacmaalu binniyaati, acmaasha sixadeedu Iyo ictibaarka laba ictibaarinaya ay wax ka soo dee adigu ay ansaxaysaaba waa biniyaati, niyaadka ayuunbaabay ku ansaxaysaa, ay tahay wax ku muctabaroo la ictibaar ku yeelata. Wainamaa likulli imri'in, shaksi kasta waxa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyooday. Bal sheekhu xadiidkan buu ku bilaabay. Xadiidku salaadii uun maaha, acmaashii oo dhanba weeye. Laakiin horta arrinta kale waxa uguba bilaabay xadiidkani waa axaadiidta ay culimmadu yidhaaheen islaamkaaba ku wareegayo, ujeeddadu macnaha ballaadhan ay leedahay ayaa abwaabtii cilmiga ayuu intiisii badnaydba gelayaayo. Markaa isagii baaba diinta usuusheediibuu kaba mid yahay, axkaamta inteedii badnaydna waa loo daliishadaayo. Bal matalan waa san buu uguba bilaabay. Xataa aimada qaarkood waa sida Abu Daa'uud oo kale, wuxuu yidhaahaaba xadiidkani waa nisfulislaam, islaamka kale barhkii. Kolley taasna tay ku tawjiihiyeen waxa weeye, dee acmaashii o dhan markaynu sugayno wax daahira iyo wax baatina ayay noqon, wax muuqda iyo wax qarsoon. Xadiidkuna wixii qarsoonaa baatinkaabuu kaba hadlaya. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmedna waxaa iyadna iyaga laynooga soo naqliyey inay yidhaaheen xadiidkani waa thulusulcilmiba ama uu gelaya, waa cilmiga saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayuu gelayaa. Kolley say taasna kuba tawjiihaan culimmadu waxa weeyaan, bal acmaasheennii haddaan wada eegno, wax dee waxa weeyaan carab lagalaba yimaado iyo wax xubno laga sameeyo iyo wax qalbigiya weeye. Marka markay noqoto in qalbigu waa saddexaa mid ka mida, waa jawaarixdii, lisaankii, qalbigii. Dee xadiidkuna qalbigiibuu ku tacalluqsan yahay, oo saas buu markaa dee uu yahayba thuluthul islaam haddii loo yidhaaho ama cilmiga thuluthkii weeye. Saa daraaddeed culimmadu kolley waxay dooran jireen haddii kitaab la alifayo, kolleyna waatan leenahay halkan uu laba yimi iyadoo xadiidku salaadii aanu ku gaar ahayn, haddii kitaab la alifayo in lagu furfurto. Taas waa Bukhaari kitaabkiisa saxiixaatii uu ku bilowday, imaamkan waxa weeyaan Baqawi oo kale Sharxu Sunna oo kale, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Riyaadka iyo Arbaciinka iyo Adkaarkaba waa xadiidka uu ku bilowdo. Waana arrintaas dee aymo kala duwanna waa waxay laba yimaadaan ay dhahaan kitaab kasta waxa fiican in bidaaye looga dhigayo filow. Waxaanay tahay bay leeyihiin faa'iidada taa kuba sugan in lagu bilowdo kutubtii waa baraarujin ruuxii daalibu cilmiga lagu baraarujinaya niyadiisa inuu tasxiixiyo. Cilmiga dalabkiisu waa cibaado, bal cibaadaadka kuwa ugu ahamsan weeye. Imaam Shaafici baa laga soo naqliyaa inuu yidhi: maa taqaraba almutaqaribuuna bimili dalabi alcilm. Dadka iyagu Ilaah uba dhowaanaya cilmiga dalabkiisa wax lamida Ilaah uguma dhowaadaan, waa shay weyn. Nawaafishaas soom lehe, salaad lehe, taasoo kalena cilmiga dalabkiisu waa ka sii fadli badan yahay. Haddaba markaa maxay tahay? Ruuxii daalibu cilmiga ahaa ayaa lagu baraarujinayaa niyadiisa marka la eegayna dalabkan cilmigu waa cibaado, cibaadaduna ikhlaas la'aan iyo niyadoon toosnayn la'aanteed ma ansaxdo oo ma hagaagto. Marka ruuxii cilmi dalbayay inuu niyadiisii saxo xagga cilmiga dalabkiisa, camalkan khayrkee uu laba imanayo inuu niyadiisa hagaajiyo, toosiyo, Ilaah daraaddii uu laba yimaadiyo ikhlaas, waa baraarujin lagu baraarujinaya. Saas bay a'immadu ay u yidhaaheen waxa fiican xadiidkan in kutubta laguma bilowdo. Dee rag kala duwanna saa Bukhaariyo a'immada aan magacaabayna ay kutubtoodii ay kuba bilowdeen oo taas ay kuba bilowdeenoo bal markaa waa taasoo waa inadoo laynagu baraarujinayo markuu kitaab cilmi yahay, cilmiguna uu yahay cibaadaadkii kaga mid yahay, in niyadiisa ruuxu uu saxo, Ilaahay daraaddii uu ka dhigo, inaanu u dalbahayn ha lagugu xurmeeyo, waxaad ku heshid aad bal matalan taasoo kale jaahiyo magacaad ku yeelatid ee u dalbaya Ilaahay aad ugu dhowaatid, dee camalkaagina ha kuugu hagaagataa ugu dalbayo. Bal markaa taas bay tahay. Amaa xadiidka iyadu dee waa xadiidka aad garanaysaanoo qeybna waa kan muu qaradkiisu taasuu ahaaye inoomuu soo dhammaynba alxadiida buu idhi, Bukhaari iyo Muslimna way wariyeene. Laakiin umuurahan xadiidka ka qaadanaynaa waxa weeye acmaashu guud ahaanba ictibaarteedu iyo marka waxa ay qiimaha ku leedahay badnideeda ma aha, yarideedana ma aha, ee waxa weeye waa niyada iyo waxa qalbiga ku sugan, ikhlaaska ku sugan, ujeeddada fiican ee ruuxu uu leeyahay iyo taasba ay niyadu horta ay amcaashu ku hagaagaysaa. Ee maaha badni, qilo, waxaan muuqda iyo madharka maaha. Taasi waa mid. Dee maxalka niyadna kole waa qalbiga oo maaha carabka waxa lagaba yidhaaho, waa qasadkan ruuxu u qastayo shaygan inuu laba yimaado Ilaah daraaddii oo laba imanayo. Markaas waxaa kaloo dee iyaduna inooguba sugan Alikhlaasu lilaahi tacaala fi lcamal shardun min shuruudi qabuuli way. Ikhlaaska Ilaahay daraaddii acmaasha loolaba yimaadaa waa wixii lagu aqbalayeyba. Haddaan ninkaasi jirin camalku, ama soom ha noqdo, ama salaad ha noqdo, ama cilmigaa haba noqdo, ama wax kale haba noqdee, camal la aqbalayo maaha. Kol haddii wax kale loolaba yimaado, Ilaahay daraaddii aan loolaba imanoo. Mararkaa tani waa baraarujin arrinkaas laynagu baraarujinayo oo dee taas bay tahay. Xadiiskuna kolley waa xadiis weyno, waa taan sheegayno faa'iidada looguma bilaabay iyo abwaab aada u kala duwanna waa galaayo. Dee salaadiibuu geliyo, soomkiibuu geliyo, sakadiiyo xajkiyo, bal umuuro kaleo kala duwan oo ay barkood yidhaa ilaa 70 baab oo abwaabta cilmigu gelaya. Bal taasba wey lagu hadlaabo. Bal imaka haddaba maa jaa fii fadli salaati, salaada fadligeeda wixii kuba yimi. Rawaa Abu Hurayrata, waa xadiidkeennii labaad, radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca kafaaraat lima baynahuna maa lam tugsha alkabaa'iru. Asalawaat alkhamsu, salaadihii shanta ah ee mid ka mida mar dhoweyd aynu tukanay, waa salaadaha shanta, iyo waljumucati ila aljumuca, salaada jumcadu aadaabteedii iyo dee leh iyo wixii layskaba doonaya ruuxuu laba yimi inuu waxyaalo mukhaalafo kuba dhicin ilaa jumcadii kale ee kaba horeysay, kafaaraatun kafaaraad bayan, waa waxyaalo iyagii lagu dhaafayo, kafaaro u noqonaya ama dembi dhaaf, limaa baynahuna wixii dhexdooda dhacay, maa lam tuksha haddaan la daboolin oon lala iman alkabaa'iru, dunuub waaweyn aan lalaba iman. Wa fii lafdin, waa Muslim baa labadaa lehbe, lafdiina waxaa riwaayo kuba sugnayd: wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan baan joognaa, ilaa Ramadaantii ka horreysay weeye. Acmaasha caynkaasi waxaa lagu dhaafayaa dunuubtii dhexdooda dhacayay haddii dembi weyn ruuxuu iska ilaaliyo oonu laba iman. Xadiidku markaa waa xadiid isaguna fadligii dee inooguba sugaya fadligii salaadu. Ramadaanna kolley soomkiiya waa inoo dambeeyaa, waa ka halkan iyada inooguba sugan. Oo bal waxa weeye oo xadiidku inoo faa'iideynaya salaadahan shanta ah ruuxu hadduu guto oo uu laba yimaado salaadahan shanta ah inay sabab u noqonayaan wixii dhexdooda dhace dunuub ah. Oo macno imaka casar baan tukanay, duhurna waa ka horeeyey, wixiina kolley qalad waa ka dhacaya, dembi waa ka dhacaya. Markaa dunuubtaa intaa ka horreysay ilaa duhur iyo casar u dhaxaysay, casar baa ruuxa lagaga dhaafayaa. Duhur iyo subax intii udhexaysayna duhur oo kale, subax iyo cishaay wixii u dhexeeyena subaxii baa lagu dhaafi, cishaa iyo maqribna waa saa, maqrib iyo casarna waa saas. Macnaha wixii dhexdooda dhacayay, laakiin qeyd baa inoo xadiidka inoola socdee, ee dunuub yaryar ahaa ee ruuxa ka dhacayay isagoon toobad kale aan uba baahan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala taa kaga dhaafayaa. Jumcaduna hadduu jumcadii tukado oo wax laqwiya aanu jumcadaa dhexdeeda ka dhicin, aadaabteedii dee sii laynoo jideeye uu laba yimaado ilaa jumcadii ka horreysay, axaadiida qaarna waxay iyaguna saxiixuna waxay noo faa'iideyin weliba saddex ishaa loogu daraya si alxasanatu bicashri amhaaliha u noqotee, iyagana kafaaray u noqonaysaa wixii dhexdooda dhacayay waa lagaga dhaafayaa. Ramadaanna ilaa ramadaantii kale ayaa lagaga dhaafaya. Laakiin xadiidka maxaa inoogu sugan? Maa lam tuksha alkabaa'ir. Alfaada xadiidku kuba yimi tan baa kaba mida, ida jtunibat alkabaa'irna ka mid weeye, maa lam tu'ta alkabaa'irna waa isla wada miduunoo. Macnuhu waxa weeye dunuubtu labay kala yihiin: dembi yar oo aada u badan oo had iyo goor inagaba dhacayo oo dhici karta ruux isagoon iskaba dareensanayna kaba dhacaya, iyo dunuubtan waaweyn ee ama xad leh ama waciid u yimiyeed goodi ruuxa loogu goodiyey inuu naar gelayo ama cadho Ilaahay ku dhacayso ama la lacnadayo. Waa dunuubta caynkaas, waa dunuubtii waaweyneyd. Marka dunuubta waaweyn iyadu waa dembi weyn, towbad nasuuxay u baahan tahay. Towbadina waxay noqonaysaa wixii fara horta inuu kala baxo, waa ta ugu horeysa aliqlaac cani dembi. Iyadana inuu ka murugoodo qaladkaa iyo dee Ilaahay buu inay caasiyey, rabbigii buu caasiyey abuuray ee u nicmaynaye wax kastana siiyeybe, taase inuu taasna ka murugoodo, goostana inaanu dib ugu noqon. Haddii xaq ibnu aadam soo galana xaqii ibnu aadam iska bixiyo, iska celiyo. Taas bay towbadu tahay, waa towbada nasuuxada, shuruuddaasay leedahay. Markaa dembigu hadduu dembi weyn yahay, iyada shuruuddaas inuu fuliyo weeyo.
Salaadii iyo soomkii iyo umuurahaasi dunuubtaa laguma dhaafo. Dunuubtaasi waxay u baahan tahay ruuxu inuu qaladkiisii intuu garto, faraa kala baxo, ka murugoodo, goosto inaanu dib ugu noqono, bal matalan taasay u baahan tahay, waa markaa tawbo. Amaa dunuubta badan ee ishii ka dhacaysa, ee afkii ka dhacaysa, ee dhegtii ka dhacaysa, ee bal tallaabadii gacantii iyo waxyaalo kadan aada isagaba badan, ee taas iyada acmaashan saalixaadkan la imanayno waa ruuxii Ilaahay daraaddiina camalkiisa u yimi, waa camalkaa maqbuulkaa ayaa Rabbi subxaana watacaala kaga dhaafaya. Oo salaadii markaa intii dhexdooda wixii dhacay Ilaah baa kuba dhaafi, Ramadaan ilaa Ramadaan saasoo kale, jumco ilaa jumco saasoo kale, acmaashii saalixaadkeen laba imanaynay ayaa kafaaro iyo sabab laynagaga dhaafo noqonaysa, iyadoon toobadiiba aanu ruuxu laba iman. Bal taas baa axaadiisan inooguma sugan iyo kuwa la midkaa. Saas baan Rasuulka Ilaahay xadiidkan u yidhi: maa lam tuqsha alkabaa'iro, haddaan dembi weyn lalaba imano. Haddii dembi weyn lala yimi, dembiga weyne toobad buu u baahan yahay. Camalkan saalix isaga dembigaas maaha kii lagu dhaafayay, ee ruuxu inuu toobad dhaba ka toobad keeno nasuuxa ayay noqonaysaa. Bal markaa xadiidka waxay iyada inoogu sugan waxa weeye salaadahan shanta ah gudashada la gudanayo, tukashada la tukanaya, fadliga weynay leedahay way inooguba sugan tahay, inay sabab u tahay dunuubta iyaga inta u dhaxaysa dhacaysa sabab ay u noqonaysaa, xadiidkiibuu inooguba sugan yahay. Arrinta kalena waa dunuubta kabaa'irta iyada marka la eego takfiirkeeda iyo in la dhaafo, taasi waxay u baahan tahay towbadii nasuuxa ahayd, maa lam tukhsha alkabaa'ir, maa lam tuta alkabaa'ir, ida jtunat alkabaa'ir. Bal xadiidkanna taasaa inooguba sugan, waana axaadiida koobadan dhib yaraan macnahoodiina ku ogaanayno, arrinka loola yimina ay tahay haddaba camalfal. Maqsuudku waa camal. Ruuxu haddaanu umuurahan ku dhaqmahayn oonu ku camalfalahayn, macrifo uu yeeshaa wax weyn iyo faa'iido uma keenayso. Waana wax inoo yaro haddii bal maanta kolley ilaa de haddaan dhowr xadiis baan ku gaabsana, intii hadalkaa kala qayb qaato ilaa 10 ma gaadhsiinayno, laakiin haddii xataa 10 la gaadhsiiye, 8 la gaadhsiiye, 7, ruux waaxu dhib yaraadna ku xafidi karo oo xifdigii iyo macrifadii, aqoontii, waa fahamkii iyo camalkii intii hadday isu keen raacaan, dee waa khayr aad iyo aad u badan. Ilaahayna hayna karsiyataan. Rawaa Macdaan bna Abi Dalxata, waa xadiidkii saddexaad. Xadiidka koowaad inay noomuu dhammayn oo kolley qaradka weyna waa ta aan soo sheegnay, salaadna kuma khaasee, kun kale waa salaadii. Rawaa Macdaan bnu Abi Dalxata qaala: laqiitu Thawbaana mowlaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu ihi Macdaan ibnu Abi Dalxa ayaa wuxuu xadiidkan buu warinayaa, dee intii ka sokaysay sanadka waa xadfay imaamku si dee ay u fududaato. Markaasaa muxuu yidhi? Qaala: laqiitu Thawbaan ayaan la kulmay mowlaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka Macdaan ibnu Abi Dalxahani horta kolkolbaa Ibnu Dalxa keliyana laba idhaa abiida la gooyaa, Ali Camriyuna nisbadiisay kaba dhigaan oo reer Shaama aada loogu kalsoon yahay oo saxaabada dabaqadii soo raacaysana waa taabiciinta kuwii ugu waaweynaa. Kolley kitaabka Muslim ee xadiidkan kaba soo qaatay iyo asxaabu sunan alarbacba waxa weeye waxbay kaba wariyaan. Amaa Thawbaan waa saxaabi asxaabtii Rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa. Waxaa inoo qorana mowla nabiyi mowla rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, waa Rasuulka Ilaahay mowlihiisiyo, macnaa Rasuulka Ilaahay baa xoreeyey, Rasuulka Ilaahay ayaa xoreeyey. Markaasaa waanu la saaxiibay, waa laasimay. Markii dambe Rasuulka Ilaahay wafaadayna bilaaddaa Shaam la odhanayay ayuu degay, magaalo Ximso la yidhaha imikaba jirto Suuriya ah ayuu 54-kii hijrada kuba dhintay saxaabigani. Kolley Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan oo xadiidkiisanba way wariyeen, in Bukhaarina kitaabkiisa Aladab lmufrad. Haddaba ninkan Macdaan baa wuxuu weydiinayaa Thawbaan ayuu la kulmay. Faqultu waxaan idhi: akhbirnii, waxaad iigu warantaa bicamalin, camal, acmaluhu aan sameeyo oo yudkhiluni allaahu Ilaahay igu gelinayo bihi camalka aljanna, bisababi aljannata. Saxaabigiibuu weydiinayaa oo ulxaya waxaad ii sheegtaa camal bal waxa weeye Ilaahay haddaan la imaado markan sameeyo janno aan ku gelayo, Ilaahay janno igu gelinayo. Aw qaala, amase waxaabuu yidhi lafdi riwaayo, biaxabi alacmaali ila llahi tacaala. Akhbirnii, waxaad ii sheegtaa biaxabi alacmaali ila llahi tacala, waa si ugu camal falo acmaal waxa weeye kuwa Ilaahay ugu jeceliyay waran ii sheeg. Marka xadiidka ama intan horta waxa inooguma sugan dadkii saxaaba iyo dee saxaabiguna Rasuulka Ilaahay buu weydiiyey iyo dadkii taabiciinta iyo salafkii Say ugu dadaalayeen abwaabta khayrka iyo acmaasha kuwa dee inay ogaadaan siay ugu camalfalaan, ugu dhaqmaan, ay u laasimaan, oo waa xirsigoodii. Waxaanuu su-aasha weydiinaya waaba kan yidhi dee markaa acmaluhu buu yidhi, inay camalkan dee ay ogaadaan, markaas markay ogaadaan camalkii ku camalfalaan, ku dhaqmaan, si ajrigiisi iyo thawaabkiisiba ay u helaanoo. Bal dadka in salafkii ahaa, saxaaba iyo taabiciin iyo kuwii ka dambeeyeyba lahaa, dadaalkii badnaa ay ku dadaalayeen abwaabta khayrka, abwaabta biriga, acmaasha kuwooda u mudan inay ogaadaan, se maahana waa se maaha macrifown, waa say ugu dhaqmaan ay ugu camalfalaan. Tan buu yidhi. Fasakata, saxaabigu uu aamusay. Uma sa'altuhu, haddana waan weydiiyey, su-aashii baan ku celiyo, fasakata, uu aamusay. Uma sa'altuhu haalisatan, mar saddexaad baan weydiiyey. Faqaala, waxaa laga yaabaa inay ama arrinkan oo uu ku tirinayo shay weyn inay tahay saxaabigu laba aamusay, ama bal isaga raqbadiisa iyo bal shawqiisa jaanibkaa uu eegaya, bal markii hore horta ugumu jawaabin oo jawaabtii umu degdegan. Markii saddexaad baa wuxuu yidhi: sa'altu dalika rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, su-aashaadii weydiisay rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, taasaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: calayka bikahrati sujuudi lilahi tacaala, fainaka laa tasjudu lilahi caza wajala sajdatan ilaa rafacaka allahu caza wajala biha daraja waxada canka biha khadiya. Calayka, waxaad laasimtaa haddaad doonayso camalka Ilaahay ugu jecel yahay, haddaad doonayso camal weyn oo Ilaahay janno kugu geliyo, waxaad badsataa, aada laasimtaa bikahrati sujuudi lilaahi tacaala, sujuud badan ood Ilaahay daraaddii u sujuuddo. Taas lilaahi tacaala waxay tahay maha dee isagoon u sujuudayn ha lagu arko, ha lagu maqlo, waa caabid ha lagu yidhaaho, ee arrintu ay tahay Ilaahay aada ugu dhowaatid. Taas sujuuddanna maaha uun imaka sujuud keliya oo uu ku celceliyo inuu kolba iska sujuudo, taasi waxba inoo jidaysan maaha. Haddaan dee sajdo tilaawo ahayn, sajdo shukri ahayn, layskama sujuudi karo. Ee waa salaad dhexdeed weeye, waa sujuuddii salaada la socotee. Sujuud keliya unoo layska sujuudo, la yidhaho ruuxu Ilaah baan ugu dhowaanaya, taasi ma jirto, oon ahaynba dee taa tilaawad iyo shukriya oo salaadahaba kaba baxsan. Marka waxa weeyaan waa sujuuddii salaada dhexdeeda. Fa innaka adigu laa tasjudu, ma sujuudaysid, lilaahi caza wajalla, Ilaahay uma sujuudaysid daraaddii, sajdatan sujuud, ilaa ood u sujuudo, rafacaka allaahu, Ilaahay wuxuu kugu koryeelayaa caza wajalla biha, sujuudda aad sujuuday, darajatan, daraja Ilaahay kugu koryeelayaa. Waxada canka, wuxuu kaa ridayaa, biha, sujuuddaa sababteed, khadi'atan, dembi ayuu kaa ridayaa. Qaala Macdaanu, Macdaan wuxuu yidhi: uma laqiitu Abadardaay, saxaabiga Abidarda ayaan la kulmay. Oo Abadardaan haddaba saxaabigii hore Thawbaan buu ahaa, waxaan haddana isna Shaam buu degay imaam saxaabigani Abadardaaye. Fasa'altu, su-aashaasoo kalean weydiiyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, mila maa qaala Thawbaanu, Thawbaan wuxuu yidhi wax laba mida. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Bal xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa sujuudda badan. Waxay ka dhigantahay sujuudda badanna waa ruuxu salaad badan tukada. Salaadihii faradkaaga waan garanay, salaadaha sunnayaashuuna dee kuwa salaadaha kuba xidhanoo in rawaatibtii ah kuwa ka gaaraba way leeyihin, laakiin guud ahaanba sidii xadiid kuba yimi, asalaatu khayrun mawduucun, salaadu wax laysu dejiye wixii ugu mudnaaba weeye. Ee ninkii doonaana waa yaraystaa, ninkii doonaana uu badsadaayo, waqtiyadaa laysu diiday uun mooye. Markaanay ruuxa howlihiisii kaliya acmaashiisii kaba shuqlinahayn, xad ma laha oo uu ruuxa dee markaas loo xadeeyey. Dee salaado gaarasta kuwa duxada la tukanayo, salaada habeennimo iyo kuwaasna waa kuwan jiraya rawaatibtan raacaya in salaadiiba. Ee bal adigu waa sujuuddii badnayd ama sujuudda badani inay sabab bay u tahay ruuxoo darajaadkiisii had iyo goor loosii kordhin. Macnaa camalkan iyo ajrigan jannadii iyo waxaan laba helayaana, dee camalku markuu bataba Ilaahay daraaddiina yahay, ruuxii wuu sii badnaanaya. Haddaba sabab bay u tahay lirafci darajaat. Waxaa kaloo sabab u tahayna dunuub in lagaba dhaafo, oo darajana waa loogu kor yeelayaa, dembina waa lagaga dhaafayaa. Bal matalan taas oo kale in waxaana weeye. Bal matalan xagga sujuuduna, walow aan nidhi waa sujuud salaad dhexdeeda, sujuudda gaara waxaa loogu xusay waa waqtiga Rabbi uu addoonku ugu dhow yahay, sida rasuulka Ilaahay xadiid ku yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Addoonku markuu rabbigii u dhow yahay waa waqtigaa uu sujuudsan yahay, oo sanbaa sujuudda badni loo dhiya, laakiin waa sujuudaha dee salaad dhexdeed imanaya oo iyada ah.
Wixii ruuxu addoonkiisii ama addoonku uu marta ugu dhowaanayo rabbigii subxaana wa tacaala wixii uguba badnaa ama markuu uguba dhowaa weeye. Arrinta kale bal markaa dee sujuudda badan kaba imanaysaana waa dadaalkii aan kuba dadaalayn iyo in laguba dadaalo salaadii tadawuca ahayd dee faradka marka la ilaaliyo dabadeed, faradka marka la ilaaliyo dabadeedna tadawucii la badsado. Bal xadiiskuna waa xadiidka Muslim baa inoo wariyey, faa'iidadaa weyna way nooguba sugan tahay. Wa rawaa Rabiicatu bnu Kacbin alaslamiyu qaala, wuxuu yidhi imaamku Rabiicatu bnu Kacb wuxuu wariyey alaslamiyu, waa reer Carbeed oo reer Aslam laba odhanayay weeye. Saxaabigana waa saxaabi reer Madiine ahaa oo dadkii fuqaradii muslimiinta ka mid ah waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dad fuqara ah oo muhaajiriin ahaa, Madiine xoolana aan ku lahayn, ehel kalena aan kuba lahaynoo masjidka rasuulka Ilaahay meel xaggiisa dambe ku taalloo la hadheeyo Sufa la odhanayay geli jiray baa jirayoo asxaabu sufa laba odhanayay, iyagiibuu ka mid ahaa, waa asxaabu sufa saxaabigani reer Aslam. Bal maalan saxaabigaas baa qaala wuxuu yidhi, wuxuu dhintay 63kii hijrada ayuu dhintay. Kolleyna dee Muslim waa kan xadiidkiisa warin doona, asxaabu sunan alarbacna xadiidkan way wariyeen, Bukhaari fi ladab almufradna waa wariye, waa xadiidkani imaamkaana hadal inoo raacin doona saxaabiga ku tacalluqsane. Wuxuu yidhi kuntu waxaan abiitu mid barya oo maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, rasuul inaga xidha balo, rasuulka Ilaahay maciisa ayaa guriga iyo dee meel ku dhow baan u hooyan jiray. Fa ataytuhu markaasaa waxaan ula imi biwaduu'ihi, waa biyihii uu ku weysaysanayay. Macnaa rasuulka Ilaahay dadkii u khidmaynayuu ka mid ahaa. Dadkaa rasuulka Ilaahay u khidmeeyey kuwa addoomiina way jireen, dee markii dambe haba xoreysaa Thawbaan oo kale, dad axraaro xora oo rasuulka Ilaahay u khidmaynaysa, iyo Ibnu Mascuud oo lagu yaqaanay waaba dee rasuulka Ilaahay waxyaalihii isaga u khaaskaaba ahaa u sidi jira u hayn jiray, iyo dad saasaa jiray. Haddaba rasuulka Ilaahay waduuna markaynu wowda fadxineen waduun idhaahno waa biyaha lagu weysaysanaya, maha weysadii ee waa biyaha lagu weysaysanaya waduu laba yidhaahaa wowda fadxadeeda. Sida faduur haddaan idhaahno, faduur imaka wixii lagu afuraya waa kan afurnay noo soo dhowe, waa waxaan timirtan iyo saabusan waxa lagu afuraya faduur la yidhaah. Ama fuduur haddii la yidhaah waa ficilkii, waa isticmaalkii. Haddii wuduu imaka aan idhaahna waa weysaysigii, laakiin waa wuduu biyaha uu ku weysaysanayay u soo qaadi jiray, taas wey. Iyo xaajatii waxa kale uu u baahan yahay. Faqaala lii wuxuu igu yidhi sal waxay weydiiso. Macnaa waa ruux eeg wanaag buu sameeyey, waa rasuulka Ilaahay, laakiin Ilaahay baa isaga kaga nabadgeliyey sababtii gaalnimo iyo shirki oo dee abaal uu rasuulka Ilaahay u galay makatanimo jiro, aba rasuulka Ilaahay baa cid kastaba abaal ku leh, laakiin haddana wanaaggan uu sameeyeyoo ciddii wanaag kuu samaysana dee mukaafaa iyo in loo abaal gudo ama loo ixsaan falaa waa dee wax in marka la eego makaarim alakhlaaq bay kaba mid tahay. Rasuulka Ilaahayna taa baabkeed buu yidhi bal waxay weydiiso, adigaa dee ii soo khidmeeyey, taase waxay weydiiso. Faqultu waxaan idhi, waa himadiisa ayaa sarraysay, waana ninkaa faqiirka haddana wax kale iyo adduunye mu weydiisane, asaluka waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka kula rafiiqitaankaaga filjannati, jannada inaan kula rafiiqo taasaan ku weydiistay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi waa aw hayra dalik, macnaa aw tasaalu hayra dalik, arrinkaasi dee wax sahlan maaha ee wax kale oon taa ahayn su-aashaadu ma tahay umay weydiisanaysaa. Qultu waxaa yihi huwa daaka, meye su-aashaydu waa kaasun, wax kale kuma weydiisanayo. Haddaba qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi si aad martabadaa dee u gaadho faacinnii waxaad iigu kaalmaysaa calaa nafsika naftaada xaggeed, waa naftii oo lala jihaadayo oo dee naftii way wahsan, khayraadkii ma jecla, way ka wahsanaysaa, waa naftaada korkeed iyo mujaahadadeed, bikathrati sujuudi, sujuud badan taas igu kaalmeen. Bal xadiidka iyada ta inoogu soo horta xagga muraafaqada rasuulka Ilaahay la rafiiqayo, dee jannadii hadduu galo isaguna martabadiisii gaadho, rasuulka Ilaahay martabadiisa sare ee isaga un mooye cid kaleba aani gaadhayn, oo uu rasuulka Ilaahayna inaga ina faray marka aadaanku dhammaado ee aan markaa allahuma rabba hadihi dacwati taama aan leenahay, rasuulka Ilaahay inaan u weydiino Ilaahay alwasiila, waa darajo ruux keliya un gaari karo waana isaga. Bal matalan haddee laakiin waxa weya kol haddii meel dee jannadii la wada galo dhici kartana la isgaari karo, waa maciisuu yahay oo rasuulka Ilaahay maciisa noqonaya, laakiin maaha inuu mansiladiisaa gaadhayo muraafaqadani. Haddaba bal markaa xadiidka maxaa inooguba sugan? Jannadu Maaha dee waa silco qaaliya sidii xadiidkaba kuba yimi, wax wahsi iyo markaa cajsi iyo camal la'aan iyo wax lagu gaadhayana ma aha. Waxaa lagu mutaa maxay tahay? Waa mujaahadatu nafsi fi daaca, naftii in lagula jihaado daacadii, in hawada khilaafitaankeedii naftii lagulaba jihaado. Bal matalan taas ayay tahayoo jannada wixii lagu gaadhayo. Waa kan rasuulka Ilaahay markuu halkaas dee waan kuugu duceeyey muu odhan, hal muu odhan taasoo Allah ku siiye muu odhan, laakiin isagii buu yidhi camal badan la kaalayo, sujuud badan, salaad badan, taasaad ku gaadhi kartaa. Dee waxa weeyaan taas bay u kaalmee. Bal markaa waxaan leenahay aljanna waxa lagu gaadhaa waa mujaahadatu nafsi fi daaca iyo mukhaalafatu lhawa, oo iyadana taa naftii lagulaba jihaado. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan, dadka naftoodii dee waxa weeyaan iyagii saasoo kale ula jihaadaya, daacadii kuba markaa laba imanaya, ku dadaalaya, naftoodii taa kula jihaadaya, waxay gaadhayaanoo dee ay nasiib u yeelanayaan rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qurbigiisii iyo dhowidaas wey. Arrinta kale xadiidka inooguma suganna waa say saxaabadu ugu dadaalayeen inay ku liibaanaan oy helaan rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh muraafaqadiisa fi laakhira, taasay helayeen. Dee arrintan kale uu yidhi waxaan u keenayey weysadiisii baan u keenayey, isagu uma weysaynayno, rasuulka Ilaahi isagaa weysaysanayo xubnihiisa maydhanayay, ee aaladii ama biyihii iyo wixii buu u soo dhoweynayayoo isticaana hadday dhacdo ruuxii imaka ruux dee weyse loo soo dhoweeyo weysadii oo kale iyo wixii loo soo diyaariyo oo kale, taasi shay iska jaa-isa weeyaan oo dee la mid maaha ruuxii oo isagu intuu awood leeya karayo xubnihiisii loo maydhmaydho, taas maaha, taas waa karaahay noqon. Waxaa ku suganna dee ixdaarka ama dee alisticaana fi ixdaari maa ilwudu iyo taas in cidba loo kaalmaysto, cidba la idhaa isoo qad weysada, taasi wax dhiboo ku sugani ma jirto. Bal xadiidkuna sida kii hore inoo faa'iideynaya katrata sujuud, santii hore nidhi baan leenahay waa salaad badan bay noqonaysaa. Salaaddii hadday badnaato ragcad kastaaba dee laba sujuudood bay leedahay. Sujuuduna waa ta uguba mudane, waa marka uu addoonku rabbigii ugu dhow yahay intaa uu sujuudsan yahay, tan baa dee ta keentee, laakiin maaha sujuud keliyo lagu celceliyo unsan markii hore baan nidhi. Wuxuu imaamku yihi raximah llahu tacaala, waa Mundiri baa leh, walaysa lirabiicata bni Kacbin fi saxiixi hayru. Rabiicatu bnu Kacab waa saxaabigan aan haynay reer Aslam. Kitaabkan imaka Muslim buu kaba soo naqliyey, Bukhaarina riwaayo kuma laha, isagu Muslim buu ku leeyahay. Ee saxiixa Muslim xadiidkan mooye xadiid kaluu wariyeyba kuma jiro. Bal de markaa taqriirka yarna ama halkaas haamishkana way idinkuma sugantahe. Bal kutubta lixda ah imaka waxaan leenahay Muslimna waa kan wuu wariyey, asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyeen, Bukhaarina adabkiisa mufradkee wuxuu leeyahay waa xadiidkan kutubta kaleba, guud ahaanba kutubta xadiidkan oo keliyuu ku leeyahay. Saxaabigan reer Aslam rasuulka Ilaahay uu khidmayn jiray, ruux horena waa ahaa, dabadiina waa taas adigu in badan bue, laakiin cilmi saasoo kaleo isaga fara badan oo laynoo kutubta inoogu sugan oo uu leeyahay ma jirto. Xadiidkan saxiixa ayuu wariyey, Muslim kanunbuu ku leeyahay, aimada kale la wadaagsaneen sa asxaabu sunan alarbacna kanunbuu ku leeyahay. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man tadahara fii beyti, ninka ku soo weysaysta gurigiisa, wamashaa socda ilaa beytin aqal min buyuuti illaahi tacaala, aqalada Ilaahay ka mida waa masaajidii u socda, liyaqdiya si uu u soo guto fariidatan farad min faraa'idillaahi, waa salaadii shanta ahayd mid kaba mida faraa'ida Ilaahay kaba mida, kaanat khadawaatuhu, tallaabooyinkiisa uu qaadayo masjidkii ha dhowaado ama ha dheeraadee, tallaabooyinkiisaasi maxay noqon? Ixdaahumaa mid ahaan, axaduhumaana way taalba lafdiga Muslimaan ka hubsan doonaa, waa mid ahaan ama axaduhumaa, labadaa adigu me ixdaahumaa waa mid ahaan, bal dee lafdiga tukeenaya waa taas, taxudu mid ka tuuraysay noqonoo ka ridaysa ka daadinaysa khadi'ata gef iyo macsiyo, walukhraa ta kalena tarfacu darajatan, darajay u koryeelaysa. Waa bishaaro kale iyo fadli badan oo kale oo fadaaishii acmaasha kaba mida. Xadiidkanna akhrajahu Muslimun, Muslim baa wariye. Bal xadiidkan isaguna weyna fadliga weyne inoogu sugan yahay, ay tahayna fadliga inaan kuba dadaalo. Horta saddex camal baa ku sugan, saddex fadiilo ama saddex camal baa kuba sugan. Saddexdaa isugeyntoodana ajri baa ka dhalanaya, saddexdaa camal ajri baa ka dhalanaya. Camalka hore muxuu yahay?
Waa weysaysi ruuxu weysaysto, weliba gurigiisii ku soo weysaysto, oo ka mudan adoo masjidka idhaa halkaasaan ku weysaysanaya. Waa mid. Ta labaadna muxuu yahay? Waa socod loo socdo, qarad kale uma soconaysid, dan kale malihid. Dee ninku khaasatan markuu weyse la'aan ku soo baxaa dhici karta meel kaleba inuu mare, laakiin hadduu weysaystay waa nin salaadu soo socda. Socodka loo soo socdo masjid masaajidii ilaah ka mid ah waa camal. Camalkii saddexaad muxuu noqday? Waa adaau fariidatin min faraa'id illah, salaad farada oo la tukado. Saddexdaa camal isugeyntooda maxaa ka dhalan? Arrinkan ruuxa bay aqalkiisii ku soo weysaystay ee soo socday, wuxuu soo socdayna beyt buyuud xagga aqal aqalada ilaahay ka miduu u soo socday, waa tallaabadiisii. Haddii xataa uu dheer yahay masjidkuna tallaabada waa loo tirino, way u badnaanaysaa un ajrigaasunbaa u badnaanaya. Haddee bal waxa weeyaan in isagoo farad ku gudanya salaadihii faradka in ka mid oo jamaacadii ka qaybgelaya, labadaa tallaabuu soo qaadaya, labaduba horta way u tirsan tahay ilaa agtii, wax u qoran weeye. Mid ahaan dunuubtii uu galay ayaa lagaga dhaafaya, midna darajo jannada ah ayaa sare loogu qaadaya. Hadday dheeraadaan oo ay markaa meeshuu fogyo tallaabooyinka ay bataanna, ajrigaasi waa u soconaya. Waxaa bal isna saxiixa inoogu sugnayd sida saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahi ka mid ah meel shishuu kaba imanayay, wuxuu ka imanayay meel shuu masjidka ugaba imanayay, dhulkuna waa dhul kululoo sideenan iyo dee si kaba sii daranba. Waxaan aan haysanay raaxadana waqtigaa lama haysan, habeenkiina kolkol buu soo gudayaa, maalintii kulaylkana wuu soo socday. Saxaabadii kale barhkood yidhaaheen, waana ruuxii ugu fogaa masjidka halka lagaba yimaado waqtiga rasuulka ilaahay, haddaad iibsato dameer oo dee waqtigaa dhulkabi aan lagu joogsan karayn ee hanfigu dhacayo iyo habeenkan dee madow kolkolba halba ku qaniini karo aada soo fuusho, kol haddii salaadna may dhaafi jirin, salaadaha shanta midna may dhaafi jirin, way fiicnaan lahaydoo eetuu yidhi ma jecli aqalkaygu inuu masjidka dhinaciisa kuba yaalo, waxaan doonayaa in lay qoro socodkayga aan soo soconayo iyo laabanka aan laamayaba. Rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ilaahay waa u kulmiyey buu labada arrimoodba waa u kulmiyeyo. Macnaha ruuxii haddii xataa aqalkiisu ka durugsan yahay masjidkii, intaa uu soo socdaba tallaabooyinkan ayaa u tirsan oo midna dembi baa lagaga dhaafayaa, midna daraja loogu koryeelaya. Bal markaa xadiidka iyada ta inoogu sugan horta waa saddexda camal oo ajrigaasi uu ka wada ratimayo marka laysu geeyo. Arrinta kale inoogu sugan ee muhimkiina waxa weeye waa iyadoo laynagu boorinayo, laynoogu yeedhayo inaynu intaynaan masaajida imanba aqaladeedna ku soo weysaysano. Waayo xadiidkay la socotaa man tadahara fii beyti way ninka aqalkiisa ku soo weysaysa, qayb ajrigii ka midana waa saddexda arrimood, saddexdaa camal ee marka laysu geeyo ajrigani kaba dhalanayo. Bal in dee aqaladii lagu soo weysaystay intaan masaajida laba imanoo way ka mudanta iyadoo masjidkii dee ruuxu uu yimaado. Waxaa laga yaabaa markaa uu aqalka ku weysaystay ujeedo kale ma laha, markaa aad salaadii soo tukatay ood baxdid buu leeyo masjidka aad u baxdid, laakiin marka kale waxaa dhici karta inuu dee dano kaleba isaga baxo, meelo kaleba ku baydhbaydho. Bal matalan taas marka waxaa arrinkuna wuxuu noqonayaa in masaajidkii loo soo qasto isagoo ruuxu daha weyse qabo si uu salaad uguba soo tukado, takfiirkan dembina lagaga dhaafayo tallaabo, dembina dee darajana lagu kordhinayo, taas baa iyada inooguba sugan weeye. Kollina san markii hore soo maray dunuubtaa waaweyn iyo wixii xaq ibnu aadama iyagu towbay u baahan yihiin. Waa acmaashii sakaa'irteedii, waa dunuubta badan ee naga dhacaysa had iyo goor dhacda, isha ka dhacayse, afkii ka dhacayse, waxa weeye carabkeena aan joogsana kaba dhacayse, dhegtii, adigu waa taas iyo dunuubta yaryarba weeye. Ama waxa weeye dunuubta waaweyn iyo haddii xuquuq ibnu aadam adiga ay kugu tacalluqaan, taas takfiirkeeda iyo in waxay kafaaro gudaya muxuu noqon? Towbadii buu noqon, taas buu noqonayaa. Bal matalan xadiidkan kale maanta muqadimadii baa wax naga qaatay, waana inoo socon doona insha allah. Laga yaabana dadka meel dheer barhkood ay kaba yimaadeen ay doonayaan afarkood inay halkaa kaba gaadhaan. Halkan waa xadiidka shanta xadiisiya, laakiin muqadimadii baa dee shan kale u dhigmaysay, kolley tobaneeye ilaa sideed meelahaas ayaaba inahan kuba talagelina haddii la idhaa. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.